Jeclayn dadka qaar waa fijici doona. Aniga qudheedu runtii waxaan haystan inay jecel yihiin, laakiin markaan u fiirsada waxaan arkay dadku waxay jecel yihiin fikirka ah qofka inuu ciyaal haysto, laakiin runtii ciyaalka ma jecla. Midda kale, sababta ciyaalka dadku oo dhalaan amba ay uga fikiraan ciyaal dhalaan waxa weeyaan hadhow marka duqoosho noqdeen dee tamar qabo waan taa qabo waxaan.
Naabal ukaadi, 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 sug, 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 sug. Maxaa tiri? Waalidiinta Soomaaliyeed ilmahooda ma jecla ee waxay ilmaha waalidku u dhalaan inay hadhow markay weynaadaan ay hayaan, ay koriyaanoo yacni qof walba sababtuu ilmaha u dhalay inuu ilma iska hayshaystuu rabaa iyo hadhow yaa naadi waalid kuma dhalin miyaa? Ina adeere macerkaad kasoo dhacday walaal, maxaad tiri? Maxaad ku hadlaysaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma waxaa jira waalidiinta Soomaaliyeed waalidka ilma jecel dunida inuu Ilaahay ku abuuray? Maba aaminsaniba, anugu maba aaminsaniba. Waalidiinta Soomaaliyeed waaba waalidka keliya ee intay ilmahooda koriyaan 30 sano markuu gaadho adduunka saas uu iskaga soo wareegaya, ilmihii uu sii dhalayna ay waalidkii usii korinayaan. Yacni waalidku markay ilmihiisa koriyaan, isagii waa la koriyayaa, mar horaa la koriyay, dhowr iyo 20 sano iyo 30 sano jiraa, isagu ilmihii uu dhalay bay waalidkii usii korinayaan. Yacni ayeyaasha iyo awowayaasha Soomaaliyeed waaba dadka keliya ee koriyaba ilmahoodu ilmaha ay sii dhaleen, yacni jacayl iyo kalgacayl iyo naxariis ay ilmaha ay dhaleen iyo kuwa ay sii dhaleen ay u qabaan. Waxaan aaminsanahay ani inayna jirin waalidiin Soomaaliyeed oo waalidiin adduunyada ku nooloo waalidoo ka ilmo jecel waalidka Soomaaliyeed. Hooyooyinka Soomaaliyeed waad aragteen ilmahooda marka lagu dayaco ama ninka uu dhinto ama mathalan uu ama xanuunsado, shaqo la-aan ka noqdo, hadduu furo, hadduu ka tago, sida ay u karti badan yihiin ee ilmahooda dhexda ugu xidhaan ay aabba iyo hooyaba u noqdaan. Meeqa malyan oo hooyaa Soomaaliya ku nool oo iyo adduunkaba oo ilmahooda aabbiyo hooyaba u ah oo booskii hooyanimo iyo kii aabanimoba buuxiyey. 8 saac intay hooyada Soomaaliyeed soo kacda iyo 9 saac iyo 10 saac baa laga yaabaa 18 saacadood oo xidhiidhoo isku bixisa inay shaqayso, oy ka shaqayso hadda shaqo midda ugu adag, shaqo ragga xataa inay ku shaqeeyaan ay ku adag tahay, si ilmaheeda waxbarashadooda iyo cuntadooda iyo waxay cuni lahaayeen iyo waxay xidhan lahaayeen siday usoo saari lahayd ee ilmahooda qeyrkood ula simi lahayd ee weliba ugu dadaalayso siday kaga sarreyn lahaayeen. Markaasaa tiri waalidka Soomaaliyeed ma ilmo jecla. Adduunyadaba mayadaa lagu abuurayba waalid waalidka Soomaaliyeed ka ilmo jecel? Iyadaa marka ilmaheeda jecel miya? Markayna waalidka Soomaaliyeed ilmo jeclayn, adaa malaha qalbigaagu dhagaxayo iska dhaadhiciye inay waalidkaa ku necab yihiin. Shaydaanka iska naar walaalo, orad meel fadhiiso, waxaas mar dambe islaamka hala hor imanin. Miyaad waalan tahay? Waalidka Soomaaliyeed cid ka ilmo jecelba mayadaa jirtaba oo Ilaahayba abuurayba cid ka ilmo jecel waalidka Soomaaliyeed? Waalidka Soomaaliyeed aad bay u ilmo jecel yihiin, dadka Soomaaliyeed oo dhanna way ogyihiin. Waalid walba iyo qof walbana ilmihiisa kalgacayl iyo naxariis uu u qabo u korsanaya u jecel yahay. Qof isla ilmahan adugu hadda kori, adigana hadhow ha ku haye, yuu yahay qofka heshiis lagula galay inuu weynaanayo duqoobayo? Meeqa qof baa iyagoo yaryar dhinta? Ma waxaa jira qof is og oo huba inuu gaboobayo oo isle kori ilmahan markaad gabowdo ha ku hayaane? Haddaad gaboobi weydaba ka war, aad 40 sano ku dhimatid iyo 30 iyo dhowr sano, ilaan dad yararoo badan oo dhalinyaro ahaa dhintee. Dad badan baa jira oo dhintay ilmahoodoo yaryare iyagoon haynba laysla gaadhine. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waalidka Soomaaliyeed madaxa meel ka koreyso la taabta ma jirtee, sharaf iyo karaamo iyo qiimo leeyihin, weyna ilmo jecel yihiine. Ma garanaya adu meeshii lagugu soo.